Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka shiray amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoona soo saaray digniino ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga magaalada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waa saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo ka shiraya amniga Muqdisho iyo natiijooyinkii ka soo baxay howlgalladii u dambeeyey ee lagu beegsanayey burcadda hubaysan, ciyaal weerada, laguna xaqiijinayey amniga Muqdisho. Kulanka saraakiishan oo qabsoomay maanta waxaa shir guddoominayey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac iyo taliska booliska Farxaan Qaroole. Keliya bishii hore laamaha amniga ayaa ku guulaystay in ay gacanta ku soo dhigaan burcad hubaysan, shabakado isku xidhan oo hormuud ka ahaa amni xumada Muqdisho iyo kooxo kale. Kadib howlgallo isxigxigay ee booliiska iyo nabad sugiddu ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, taasi ayaana hadda suuro gelisay in ay yaraato amni xumada. Siciid Baryare oo ah taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkan.
Sida magaalada laga dareemayo, waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan. Waxaa yaraaday dembiyadii magaalada ka dhici jiray. Waxaa wanaagsanaaday wada shaqeynta booliiska iyo hay-adaha amniga oo runtii aan madaxooda wada shaqeyntaas awgeed aan ku gaarnay muxuu ahaay amni wanaagsan oo magaalada laga dareemo. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay sugidda amniga, waxaa qayb ka qaatay go-aankii iyo hadalkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulay runtii si loogu talagalay oo fulay, oo culeyskii magaalada ay ku hayeen ciidan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo yaraaday. Markaan aan kasoo gudbo intaas, shirka maanta waxaa la isla gartay in digniino laga soo saaro saddex qodob oo kala ah: kow, ciidanka hubeysan ee wata dharka shacabka ah ee suuqyada iyo waddooyinka caasimadda lugeynaya oon la aqaanin cid ay ka tirsan yihiin iyo meeshay ka socdaan, oo caqabad ku ah amnigii iyo bilicdii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtana lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarto. Waxaan uga digaynaa dadka hubeysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex marayo inay iska daayaan oo qoryahooda guryahooda soo dhigtaan, hadday ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubeysan. Uma askarigaas waxaan u aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada muxuu ahay caqabad ku ah. Marka waxaan codsanaynaa in ciidankaasi mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan, ay la hadlaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido intii la xadidi karo. Qodobka saddexaad waa rag ku hubeysan hubka noociisa kala duwan, wata gaadiid la midab ah gaadiidka dowladda, u soo istaaga maalmahan inay joojiyaan shaqooyinka dowladda, dhismo socoto joojiyaan, fulin ay sameeyaan. Markaad fiirisane, muxuu ahaay, laga yaabo inay saraakiil kale iyo meel kale dhex gasho. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo baabuurtaas iyo ciidankaas, dadka iskale, saraakiisha iskale ha ka waantoobaan shaqadaasi noocaas aan loogu talagelin ku fulinayo. Ciday ku caddaato gaadiidkaasi, hadda qayb ka mid ah aan ognahay dadka iskale, ciday ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Mas-uuliyaddii ahaayaan iyo muxuu ahay darajada ay leeyihiin looma fiiri doono, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan codsanaynaa in amniga magaalada qof walba muxuu ahay uu qeybtiisa ka qaato wada shaqeynta. Ninka dembiilaha ah waxa dilayo, wax dhacayo oo dadka tuureynaya, midiya dadku dhacayo, wuxuu degan yahay gurigaaga ama guriga kugu dhegan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ku sugnaa xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Baraawe nooga soo diray Cismaan Aweys Baxar.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa weli wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baraawe iyo ciidamada ATMIS oo qeyb ka ah howlgalka, ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay oo ah taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, ayaa sheegay in howlgalkan lagu baacsanayo Al-Shabaab oo dhibaato xoogani ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaano hoos yimaado magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen in guulo weyn ay ka gaareen howlgalkan. Waxay kaloo sheegeen in ku dhowaad 7 deegaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasoo u dhexeeya degmooyinka Sablaale iyo Baraawe.
Howlgalka ciidamada qalabka sida ee degmada Baraawe ay ku qaadeen cadowga Al-Shabaab, waxaan ka howlgalnay Tiirow, Saddex Aqab, Xalimayaalo, Jidbusle iyo Faytaan, Qoondaal inta ka dhaxaysa dhulkaa ballaaran oo aad u baaxadda weyn leh oo cadowga ku dhuumaalaysan jiray ayaan saakay ka baadigoobnay. Ciidankuna ayay ku burbursheen meelo badan oo fariisin u ahaa. Waxa weeye saacaddu waxaan maraynaa oo hadda ay maraysaa waa 7dii duhurnimo, waxaana ciidankaasu dhaqaaqeen 10kii subaxnimo.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxa ay tibaaxeen inay howlgalkan uu sii socon doono ilaa ayaa Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Ma ahan inta aan kuu soo tirshay, waa Abaarey, waa Tiirow, waa Saddex Aqab, waa Faytaan, waa Qoondaal, waa dhul isku wareegsan oo maaragtay iyo dhul kale to oo aan haddar magacyadiisa aana garanayn ayaan marnay. Fariisimaha oo maaragtay annagu hadda ciidanku iskama uusa bixine, wax macnaha waxaan ku baxnay aan bartilmaameeda oo waxa weeye ay joogaan Al-Shabaabku oon xaqiijino hubinnay ayaan ku baxnay oon aadnay.
Ismaan Awiis Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya ayaa shaaciyay natiijo hordhac u ah codadka doorashooyinka, iyadoona xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga uu kulan ka yeeshay arintaasi. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Saciid Qarafaan.
Hubinta natiijada codadka madaxweynaha ee doorashadii dhacday bishan 9keedii ayaa waxay ka socotaa xarunta dhexe ee Bomas oo ah halka laga hagayo doorashada guud ee dalka. Ilaa iyo haddana natiijada horudhaca ah ee guddiga ay baahiyeen waxaa hogaaminaya Raila Amolo Odinga, waxaana marba marka kasii dambeysay isbeddel uu ku imaanayaa qaabka ay u socota natiijada. Dhanka kale, dadka ku soo baxay kuraasta kala duwan ee wadanka Kenya oo ka tirsan xisbiga Azimio ayaa waxay ku kulmeen dhismaha lagu magacaabo KICC oo ku yaala bartamaha caasimadda Nairobi, waxaana kulankaasi kala qayb gashay haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua oo noqon doonta madaxweyne ku-xigeenka Kenya haddii uu guuleysto Raila Odinga. Xogayaha guud ee xisbiga Azimio Junayd Moxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay u diyaargaroobayaan inay u dabaaldegaan markii lagu dhawaaqo codka madaxweynenimada qofka ku guuleystay, wuxuuna sheegay inuu filayo inuu ku guuleysan doono Raila Amolo Odinga. Wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya Mr George Magoha oo warbaahinta goordhoweed la hadlay ayaa wuxuu sheegay in iskuulada iyo waxbarashada wadankan loo dareeri doono maalinta ay taariikhdu ku beegantahay 18-ka bishan oo ku aadan Khamiista fooday nagu soo haysa, taasi oo muujinaysa in doorashada xilligeedii uu aada u daahin doono, maadaama wasiirku uu hore u sheegay in waxbarashada la furi doono maalinta 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Ugu dambeyntii.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC, Wafula Chebukati, iyo guddiga kale ee ka tirsan kooxda ayaa waxay dadku ugu celcelinayaan in laga fogaado in meelaha qaar ay rabshada ka dhacaan oo natiijada rasmiga ah laga sugo guddiga, ayna soo gudbi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan markii ay soo dhammaystirmaan deegaanada kala duwan codadka laga sugayo. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay markab sida deeq gargaar oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ku soo xirtay markab siday gargaarkaasi oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay abaartu saameysay ku sugan qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Markabkan waxaa soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii u dambeeyey ballan qaadaysay sidii ay u caawin lahayd bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya maanta kala wareegay deeqdaasi gargaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay mar walba in Imaaraadka Carabta ay caawin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka.
بناء على توجيهات القيادة الرشيدة بدولة الإمارات العربية المتحدة، وصلت باخرة محملة من 1000 طن من المساعدات الغذائية، وتم تسليمها اليوم إلى الحكومة الصومالية، وسيتم تسليمها إلى معالي الوزير، وذلك باستجابة مشتركة من الهيئات الإنسانية الإماراتية متمثلة في هيئة الهلال الأحمر الإماراتي ومؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية ومؤسسة زايد الإنسانية.
Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyey deeqdan gargaarka ay soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan halkan u nimi inaan ka guddoonno raashin dhan 1000 tan oo ay dowladda Imaaraadku ay soo dirtay. Waxaan rabnaa inaanu mahad ballaaran u celinno muxuu ahaa shacabka iyo dowladda Imaaraadka iyo qiyaadadooda Rashiid Maxamed bin Zaayid Al Nahyan xafidahullah. Waxaanu uga mahad celinaa tii hore oo dowladdii hore ay u keeneen, diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba, iyo tan ay keenayaan. Tan intan kuma koobna dekedaha Soomaaliya, muxuu ahaa Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, intan waa la geynayaa. Intan waxaa le intii gobollada dhexe muxuu ahaa loogu talagalay. La yaab male, macna male, waxa weeyaan adduunku waxa weeye wuu wareegaa. Waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirray, muxuu ahaa iyaga wax siin jirray. Waxaan rajeynaya in Ilaahay soo celiyo muxuu ahaa waqtiyadaa ay Soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay, ee aanay noqon Soomaaliya in hadda jeeraale iyadu wax loo taago. Dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayo muxuu ahaa Sheekh Maxamed bin Zaayid, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa muxuu ahaa gargaarka ay noo soo direen. Sidoo kale safiirka Maxamed Cusmaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqon wixii ugu horreeyey ay noqoto muxuu ahaa bilowgii faatixat alkitaab inay noqoto, oo wax badan ay ka dambeyn doonaan haddii la yari iskaashiga iyo cilaaqaadka aad watiidka ee muxuu ahaa naga dhexeeya annaga iyo Imaaraadka ama naga dhexeeya annaga iyo dowladaha Carabta.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cali Wehliye.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ee uu dhowaan soo magacaabay. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Oto Ota waxaa goobjoog ahaa howlwadeennada kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Axmed Macalin Faqi.
Wasaaraddani waxay ka kooban tahay 11 waaxood. Waxaa ka shaqeeyo shaqaale xirfadlayaal ah iyo agaasime waaxeedyadooda, la taliyaal. Waxaa jiro wasaaradda waax walba la taliyaalay leedahay. Waxay ku caddahay buugga xil wareejinta Tusi doono. Marka waxaan leeyahay walaalkay Axmed Macalin Fiqi, soo dhawow, asiga iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waa niman dhalinyaraha aqoon lah oo fara badanaha joogo oo shaqo badan soo qabtay. Ayagana waxaan ka codsanahaa inay si ila shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Waxaan runtii rabaa halkaan inaan ka caddayno in lixda tiir ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay ee barnaamijkeeda ah, lixda tiirba intooda badan na qaar toos ay u khusayso shaqada wasaaradda, qaarna ay si dadban ula shaqaynayaan. Haddaan tusaale usoo qaato qodobka koowaad oo dib u xoreynta. Dib u xoreyntu keliya hubka keliya ma ahan iyo marka meesha la qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsan maanta maalin roob waay, maalin khayr waay. Waxaa ugu muhiimsan in meesha la qabto adeegyadii dowladda iyo maamuladii in lagu soo cesho iyo adeegyadii laga maarmaanka ah marka u horeysa meeshaas in laga qabto. Qodobka Soomaali heshiisa ayaa ka mid ah oo dib u heshiisiinta wasaaraddu ay ku magacaaban tahayba qayb ka mid qaybta ugu weyn ama wasaaraddu ay wada leedahayba gebigiisaba. Qodobka horumarinta, qodobka cadaaladda iyo dastuurka, dhammaan qodobadaas iyo Soomaali dunida heshiis laba qodobka u dambeeya oo ayadana haddaan gudaheeda Soomaalidu aysan heshiis ahayn, aan dibadda aysan wax weyn karayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Marka waxaan rajeynaynaa inaan hay-adaha mar walba inaan ilaalino sharciyadda iyo dowladnimada inaan ilaalino. Sharciyaddu waxaa waaye wax dowladii waa sharci. Marka waxa qofku qabanayo waa inuu base sharciga leeyahay. Sidaa darteed wixii aan isleenahay sharci weeye in halkan la keeno oo ay ka shaqeyso, Ilaahay idinkiis waa la keeni doonaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro wasaaraddani ahmiyad gaar ay qaranka u leedahay. Si wasiirku sheegay waa run, ahmiyad gaar ay u leedahay. Haddaad fiirisaan hadda dee hay-adihii dowladda ugu muhiimsanaa oo dhan meeshana laga initiative-ka halkanaa lahayd, meeshana waxaa weeye sharciyada looga sameeyey. Sidaa darteedna dee ayada ayay hoos imaanayaan, hadday qaxooti noqoto, haddii ay maareynta abaaraha iyo wixii lamida ay noqoto, haddii ay doorashooyinka noqoto, hadday xuduudaha noqoto, haddii national ID-ga noqoto, yani hay-adihii oo noocaas ah oo dhan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mudaaharaadka xisbiyada mucaaradka ay dhigeen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cumar Saadaq.
Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, waxaanay tacsi tiraayala u direen dadkii ku naf waayey banaanbaxyadii maalintii Khamiistii ahayd ka dhacay magaalooyinka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay aad uga xun yihiin qaabkay ciidamadu ula dhaqmeen banaanbaxayaashaasi.
Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna, dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhul ciiddu ka ilaalinaya, qof wax tuuraya maanaan aragno. Laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas noolal maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maalaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan, inaan iskhilaafano, inaan isku xumaano oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato unbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto.
Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho Ha yeelina, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ayaa xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibka aad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaa waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran.
Aan aad iyo aad uga xuna tacsina ka diraya dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
65 sano jir ah maxkamad u horfadhiyey muddo 30 sannadood ah cadaalad u helidda jacayl lagu qiyaameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey waryaheena ku sugan magaalada Kismaayo, Iidle Aadan Maxamed.
Jacaylku waa dareen ku dhex beerma nolol kasta oo dunidan ku nool, waana mid u dhexeeya farxad ama murugo. Qaar buu wakhtigu saaciday oo jacaylka u samaaday, halka kuwo kalena uu farxadda kala tegay. Qaar ayaa la gudgalay oo uu ka mid yahay macallinkii weynaa ee jacaylka ee Cilmi Boodhari. Maantana sheekadeenna waa la kulanka 65 sano jir 30 sano ka hor u waashay jacayl lagu qiyaamo awgeed, wuxuuna 30 sano derbi u fadhiyaa cadaalad u helidda gabadhii jacaylka uga baxday.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay seedaha.
Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Adeera waxa uu ahaa beeraley ka hor inta uusan dhex dabaalanin mawjadaha jaceylkan maanta waalay, waxayna xiriir jaceyl oo dhaba wada lahaayeen gabar ka mid ahayd dadka deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo dhanka waqooyi ka xigta. Waxay ku ballameen xilligaasi guur, wuxuuna go'aansaday in tacabkii beertiisa uga soo go'ay oo u badnaa sisin uu u iibgeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beecgeyntiisii kadib, lacagtii dalagga looga iibsaday ayuu gacalisidiisa xoogaa dahab iyo dhar uga soo iibiyey. Inta kalena waxa uu ku soo riday juwaan si uu uga doonto gabadha, waana sooryadii reerka. Balse intii uu maqnaa ayay tala faraha ka baxday kadib markii gabadhii uu jeclaa ay ninka la raacday lana aqal gashay. Wuxuuna hadda oo 30 sano qisadiisa ay ka soo wareegatay weli garabka ku sidaa juwaankii uu ku waday lacagtii sooriyada ahayd, balse hadda uusan isaga ogeyn in qashin loogu buuxshay. Maxamed Tale ayaa ku ciirtay, wuuna rumaysan waaye waxa gadaashiisii dhacay. Mahad Cabdi Shaqlane waa saaxiibkii Adeera, waana qofkii ugu horreeyey ee Adeera la wadaagay weedha naxdinta ku reebtay kadib markii uu tuulada ku soo laabtay. Qisadiisa ayuuna TV-ga Universal uga warramay.
Aniga asagna waxaan ahayn laba nin walaal ah, ehel ah, oona isku deegaan ah. Gabadh buu doonay. Gabadhu markuu doonay kadib, ilaan gabadhii hanti la'aan ma suurtagelayso. Meel dhasheeg waa ma la yidhaahduu aaday, beer buu ka tabcaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beerta Ilaahay baa u bixiyey. Sintii uu ka helay Xamaru u qaatay. Kadib wuu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday, ilaan markaas lacag doolar ma jirin, FC ma jirin, lacag boqol boqolay aheyd. Jawaanuu ka soo buuxiyey lacagtii, gaariguu soo raacay, kawanuu ku soo degay. Wixiise isagoo dusha u soo saaray garabka uu kawan la imaaday. Kawan markuu imaaday, kow aniga asaga iska hor imaanay. Waxaan u sheegay gabadha in la guursaday oo nin ay u degan tahay. Ninkuu isku naxay. Nafkayga waxaan yidhaahda, bal maxaaniyo ninka ugu sheegtay? Meeshii ninka loogama dambeynin. Arrintaas aaweed jacaylkii gabadha ka wada dhexeeyeen ayuuna u waashay, maadaama la yidhaahda gabadhi waa la guursaday, asaga hantidii uu ku guursan lahaa gacanta uu ku haay filawaay la noqotay.
Naxdin iyo jahwareer jeceyl kadib, Adeera waxaa ku adkaatay ku noolaashiyaha tuuladii uu ku waayey jaceylkiisa, wuxuuna soo aaday magaalada Kismaayo ee xilligaasi ku taalay maxkamaddii gobolka Jubbada Hoose, waxaana maxkamaddan ay noqotay mid xirmatay isaga oo aan Maxamed weli go'aan ka helin, waana halka uu weli 30 sano hor fadhiyo si uu cadaalad kaga helo gabadhii jaceylka ku khiyaantay. Balse waa riyo aan marnaba si ku rumoobayn, maadaama aan war iyo wacaal toona laga hayn gabadhii jaceylka darteeda loogu waashay.
Hadda qashin way waxa u saaran, asaga lacagtii u malaynaya gabadh uu ku guursan rabay, yaradii suuradii iskaga bixin lahay. Kismaayo u imaaday, cadaalad inuu helo u imaaday. Cadaaladdii intuu iska daba wareegaya, maxkamadiyaa ku burburtay, dowladda Soomaaliya dhacday.
Ilaa hadda wuxuu u fadhiya inuu cadaalad uu helo, cadaalad Ilaahay u sahlo. Cadaalad waxay tahay gabadhii hadde gabar mid nin guursada maanta kow ma ahan. Hadda nin isaga nin iska waasha waaye, gabadhuu umalaynaya inuu helayo isaga calaa iyo xaal cadaalad sugo waay, halkaas saasuu u fadhiya, ceel dartiisu u fadhiya, uuna ayatiinkiisu ku baaba'ay.
Qaado weerar mal shah ku waraab khayra heli. Shah isaga waraab khayr Allah ka dhigo.
Adeera inkastoo jahwareer jacayl galay, haddana cidna ma waxyeelo, hadalkiisana ma dhaafsano rajo xag Alleh iyo u ducaynta dadka, wuxuuna ku hidaa jidadka magaalada Kismaayo, welina ma helin jacayl iyo cid daryeesha.
Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dayaxa ma beelo dhaguhuna ma oqleen.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed. Markana agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeereen degmada Boondheere oo uu ka socdo ololaha tallaalka, sida warkan uu ku eegayo Sadi Cabdi Tahliil.
Agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ay weheliyaan madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Soomaaliya Dr Maalik iyo xubno kale ayaa maanta kormeeray xaafadaha iyo xarumaha caafimaad ee degmada Boondheere oo ay ka socdaan tallaalka caadiga ee caruurta iyo kan cudurka COVID-19. Agaasime Cadow iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ayaa u kuuragelayay habsami u socodka tallaalka, ayagoona bulshada ku wacyigeliyey qaadashada tallaalkaasi. Tallaalka oo ka socda degmada Boondheere iyo guud ahaan gobolka Banaadir waxaa si weyn uga faa'iidaystay barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka maanta ay ku tageen degmada Boondheere.
Maanta waxaan kormeer ku imaanay degmada Boondheere oo ay ka socoto tallaalka oo routiinka ah oo caadiga ah iyo tallaalka COVID-19. Kormeerkaas waxaa qayb ka ahaa wafdi oo sare oo ka socda WHO oo hogaaminayo Dr. Malik oo ah WHO Country Directorka iyo howlwadeenada kaleeto ee la shaqeeyo WHO. Ujeedadu kormeerka ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa qaadashada tallaalka, gaar ahaan meelaha oo degan yihiin dadka IDPska ah oo gobolka Banaadir ah iyo guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir. Kormeerka si fiican oo ku dhamaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadkii tallaalka qaatay dose 1 inay dose 2 ay qaadan doonaan, meelihii ay ka heleen ay ka heli doonaan, si loo yareeyo saameynta uu leeyahay caabuqa COVID-19 iyo tallaalka caadiga ah oo carruurta ay qaataan. Guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxaana u rajaynaynaa madaxda kaleeto ee hay-adaha ka shaqeeya iyo dowladdaba inay arrimahan oo kaleeto usoo jeestaan si ay u dhiirigeliyaan howlwadeenada caafimaadka ee ka shaqeeya COVID-ka iyo guud ahaan arrimaha kaleeto ee la xiriira.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
15 sano kadib waxaa maanta dib loo furay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
15 sano kadib oo uu xidhnaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa saaka dib loo furay. Duulimaadkii ugu horreeyeyna waxaa ka fulisay shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Airline. Munaasabad loo qabtay dib u furka madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay yeelan doonto dib u furka madaarka magaalada Burco.
Maasha Allah, maanta Ilaahay waa mahadleh haddii maanta Ilaahay inoo furay madaarkii. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa dayaaradda Dalsan Airline oo iftitaax noo ah wanaagsan. Maanta Burcana waxaan ugu boorinaynaa inay dayaaradda camiraan. Waa kuwii Burco u taagnaa in dayaarad loo keeno, maanta uu diyaar u taa taagan. Wixii maanta ka bilaabma reer Burco waxa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dayaaraddaa siday u camiri lahaayeen. Aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada oo hawshaa noo suurtageliyey maanta aynu ku faanayno, iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista hawada.
Aad iyo aad bay farxadna ugu tikahaya duulisaan inaan maanta ka soo degno garoonkii Burco, iyadoo reer Burco u baahnaayeen airport Diyaarad loo kala oo dhankay doonto u qaada, alaabahay doontana magaalooyinkay doonana u geysa una soo qaada.
Visionka waxa weeyaan insha Allah inaan sameyno daily flight oo ilaa 4 cisho iminka ku bilaawna wiigii. Haddii ka banaanto insha Allah waan ku darno insha Allah tacaala. Wixii ka dambeysana, wixii chartera, wixii cargo, insha Allah wuxuu dhan u furna insha Allah tacaala.
Wuxuu nagu qaatay 30 minute, 33 ilaa 30 minute nagu qaatay airportka Burco markii noogu horreysaan kasoo degno. Waa airport wanaagsan. Intaan hadda aan sheegi karno waxa weeyaan wax sidaas oo aan problem aan ku qabnana ma jirin, hadday noqoto dhinaca navigationka iyo dhinaca degitaanka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda madaarada qaranka iyo shirkadda Dalsan ee duulimaadyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaynaa inuu Dalsan ugu wado oo duulimaad dalkao dhan wada gaadhay siday sheegayaan iyo Dalsanna uga dhigo ganacsigooda. Mar labaad baan idiin mahad celinaynaa.
Oo saaka shirkaddii ugu horraysay aynu ku iba furayna ay noqotay, iyadana ma ilaawi doonno, waanu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Reer Burco, reer Togdheer, maanta farxad gaara inoo tahay. Muhiimaddeennu waxa weeyaan maanta laga bilaabo airportku waa innagaa layna ka rabaa sidii aynu maxay hayteenay rikaab laynu ka heli lahaa oo aynu u raaci lahayn.
Ilaahay maadii waxaa nasiib u yeelatay Dalsan Airline inay soo fadhiisato. Arrintaa mahaddeeda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna wasaaradda duulista hawada, hay-adda duulista hawada ayaa leh. Marka saddexaadna dee annaguna waa u sabirrado, in badan baanu u sabraynoo suganado aanu ducaysana.
Waxaan aad ugu faraxsanay, walaahi xalay maan seexano, xalay oo dhan waan soo jeeday. Farxad gaara bay aniga ii leedahay maanta airportkan la furaya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkadda Dalsan oo duulimaadyadeedu wiiggiiba dhowr cisho ay siday dadku ugu baahdaan ugu duuli doono, maxaanku dhahay, gobollada.
Haddaanay waxba qabsan dowladda ma hirgeli karto waxba, dowladduna wax ma qaban karto keligeed. Aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in maanta Burco ay heshay diyaarad loo kala oo iskaga gooshata gobollada waddanka oo dhan.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.